Shirkan furitaankiisa oo kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waxaana looga hadli doonaa yareynta dhoofinta dhuxusha. Waxaa kasoo qayb galay wasiirada arrimaha deegaanka ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda bay-adda iyo duurjoogta ee Koonfur Galbeed ee martida loo ahaa, Cali Isxaaq Cumar, ayaa ugu horeyn ka hadlay shirka.
Waxaa maanta meesha aan u istaagay in aan soo dhaweeyo wasiirada dhigayga ah ee heer maamul goboleed, heer state. Dhammaantiina soo dhawaada. Mar hore idin soo dhaweeyey, daraada idin soo dhaweeyey, haddana waxaad ku soo dhawaataan magaalada madaxda kumeel gaarka ee Baydhabo Janaay ee Southwest State.
Sidoo kale wasiirada dowlad goboleedyada dalka ee shirkan kasoo qaybgalay ayaa isla qiray in wax laga qabto xaalufinta deegaanka iyo in shaqo abuur loo sameeyo dadka xaalufka ku xoogsada ee nolosha ka raadiya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Sheekh Xuseen, ayaa sharaxay ajandaha shirka looga hadli doono.
Wasiirada deegaanada ee dowlad goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka, wasaaradda xanaanada xoolaha ay soo qaban qaabisay. Waxaan mahad u celinayaa barnaamijkan oo ay naga saacidaan European Unionka, dowladda Talyaaniga, dowladda Sweden iyo hay'adaha UN-ka ugu horreeya UNDP, UNEP iyo maxaa la yidhahdaa FAO, FAO. Marka iyagana aad ayaan ugu mahad celinaynaa siday barnaamijka noogu dhiiri noogu wadaan, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inay sii horumariyaan oo intii ka hor ay ka sii weynaato. Maantana Baydhabo waxay u noqon doontaa albaabkii koowaad oo barnaamijka lagu dardargelin lahaa, horena looga sii wadi lahaa, mashruucana lagu ballaarin lahaa, insha Allah. Waxaana ballan qaadaynaa sanadkan gudihiisa 1 milyan oo geed inaan ka abuurno waddanka oo dhan, Soomaaliya, meel kasta oo ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowlad magaalada Muqdishoba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in Koonfur Galbeed wax weyn ay uga dhigan tahay in ay martigeliso shirka caalamiga ah, isagoona bogaadiyey in ay kasoo baxaan natiijooyin dalka anfaca.
Iyo baabi'inteeda iyo xaalufinta geedaha waa la ogaaday, wacyigelin badanna waa laga suubiyey. Annagana waa naqaanaa oo dadka annaga dhan kulli reer miyi waaye. Miyi iyo magaalana waxay u baahan yihiin intaba dhir iyo geedo qurux badan. Magaalada laftirkeeda waxay u baahan tahay in la dhireeyo, la qurxiyo, bilicdeeda iyo quruxdeeda ay soo muuqato. Waa ogtihiin, meel dhirle iyo meelaan dhir lahayn isku mid maaha. Waxaan rabnaa marka oo wax badanna laga soo sheekeeyey oo lagu celceliyey in meel kasta oo joogno la joojiyo jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Deegaanka aan la xaalufinin, dhirtana aan la jarin, lagu bedelo abuurista dhirta iyo ilaalinta xaalufinta lagu bedelo, oo dhirtiina la ilaaliyo, xaalufintiina laga joojiyo, dhirtiina la abuuro.
Ibraahim Maxamed Cabdi, Galmudug TV, Baydhabo.